Labadaa nin kala dadnimo iyo gobonnimo badan. Waa laba nin oo walaalo ah, midna wiilkan yarka ayuu madaxa cag ka saaray, midna madaxa ayuu ka dhunkaday. Waxaa halkaa ka dareemaysaa dadnimadu waxa ay tahay. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa shantaa farood Ilaahay ma simin. Bal marka hore muuqaalkan ila daawo.
Magacaa? Soo gabadhaad maaha siriicaad? Soo gabadhaad maaha?
Indhoweyd hal maalina oy soo hadashay baan la hadlay.
Mobilka ka soo hadashay meeday? Maqashaa? Mana maqashaa? Mar dambe hadday gabadhaadu caydo ugaaskeena, xaggaasaa kaa tooganayna, bartaasaa kaa tooganayna. Ma maqashaa? Mana maqashaa? Gabadha adaa dhalay, adaan kuu dilaynaa, adaan kuu dilaynaa. Ma maqashaa? Adaan kuu dilaynaa, adaan kuu dilaynaa. Mar dambe hadday taasaanu kaa tooganayna. May maqashaa? Adaan kula hadlaynaa, adiga naftigaaga waa idin tooganaynaa, kulligii waa idin gubaynaa, waanu idin gubaynaa. Soo abeed ma tid adiga, waanu ku gubaynaa.
Hagaag, waxaad aragteen ayaa dhacay. Qoyskan danyarta ah ee duruufta ay ka muuqato ayaa saqdhexa loo soo dhacay, waxa lagu sameeyena waad aragteen. Raggii dhibkan geystay badankood waa lasoo qabtay, in sharciga la geeyo oo mudankooda la marsiiyana waa la rajaynayaa. Qoyskan la dulmay ee dhibkan loo geystay, hooyada waayeesha ah iyo aabbaha waayeelka ah iyo inanka yarka ah, saqdhexe inta hurdadii laga kiciyey la qalqalgeliyey. Xaaladaasi xaalad sahlan maaha. Wiilkaa yarka ah ee miskiinka ah ee joodarigaa aad arkaysaan qaabkuu u yaallo ku jiifa ee iska hurdaya, cagta ninka ku kicinaya iyo ninkan dhunkanaya waa isla wiilkiiye. Farqiga u dhexeeya ma fahmi kartaa? Farqiga u dhexeeya waa farqiga la yidhaha dadnimada. Dadnimadu waa taa qofka bini aadamka markasta waxa uu mudan yahay in loo muujiyo naxariis iyo deganaan haddii uu yahay qof caadi ah oo xaalad caadiya ku sugan. Laakiin hadduu qof weerara yahay oo isagu dhibaato wada, dee wuxuu mudan yahay waa la yaqaanaa. Reerkan inay ka mid yihiin reeraha la heybsooco oo loo arkayay in aan cidina soo raacanin, xitaa haddii la laayo la dilo darteed ayaa dhibkan loogu sameeyey. Soomaaliduna weligeedba waxaanoo kale way lahayd. Qoyskan la dulmay ee dhibkan loo geystay, hooyada waayeesha ah iyo aabbaha waayeelka ah iyo inanka yarka ah, saqdhexe inta hurdadii laga kiciyey la qalqalgeliyey. Xaaladaasi xaalad sahlan maaha, waana xaalad mudan in laga garaabo. Markeedii horena waxa uu kasoo bilowday laba qofood oo dagaashay. Badanaa dadka Soomaaliyeedna markay arkeen kilibkan aad ayay uga caroodeen, siday ugu badan yihiinna hal meel bay uga soo jeesteen. Haddaba waxaan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed ee aadka uga xumaaday arrintan dadkan lagu sameeyey, qoyskan arrinta lagu sameeyey dadka ka xumaaday, waxaan usoo jeedinayaa qoysku duruuf noocaas ayuu ku sugan yahay ee aad aragteen, duruuftaas buu ku sugan yahay. Sariir kuma jiifaan, joodari fiican kuma jiifaan, guri fiican ma degana. Sidaasay tahay waa iska qanacsan yihiin, dad iska qanacsan bay ahaayeen. Laakiin duruuftoodii qarsooneyd dadkan baa soo bandhigay laftigeeda. Haddii si kale loo eego, tacadiga iyo dhibka loo geysta waxba ka soo dhex baxaba duruufta ka muuqata qoyskan. Qoyskan arrintaa ha looga garaabo, sidoo kalena duruuftooda waa la arkaa, waxa laga qabta. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.